Leylo halis ayay ku ahayd magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexeba. Eedeysanaha koowaad, Leylo Diini Jardhuub, waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sida ragga ay argixisada Al-Shabaab uga tirsan yihiin si lamida ayadana uga tirsan tahay. Ciidanka sida ay u leeyihiin rag iyo dumarba, argixisadana sidaasoo kale ayay rag iyo dumarba u adeegsadaan. Mudan guddoomiye, eedeysanad Leylo waxay ka tirsan tahay argixisada Al-Shabaab. Ragga iyo dumarka marka la yidhahdo dhanka argagixisadana, waxaa aad u dhagar badan ama u halis badan dumarka u halis badan. Dhanka ciidanka markaan dhahno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama boliis ha ama nooc walba ha ahaado, dad labisan oo la yaqaano istaan leh waa. Laakiin dhanka argagixisada marka la yidhaahdo, argagixisada ayadoo awalba dhuumaaleysanaysay oo isqarinaysay, haddana markay dumar kugu sii tahay waa halis ay kasii badan tahay. Mudan guddoomiye, Leylo dhan walbo argixisada ayay uga taageeraysay, dhanka warbixinta waa uga taageeraysay, dhanka kala gudbinta waa ugu taageeraysay, sidoo kale dhanka qoyskana waa uga taageeraysay. Xubno ka tirsan argixisada ayay soo guursatay. Hal xubin maaha, xataa laba xubin ay sii maraysaa argixisada ka tirsan ayay guursatay. Kuma noolaanaynin xubnahaasi argixisada ah meesha ay degan yihiin ama meelaha ay ku dhuumaaleystaan ama meelaha ay ka shaqeeyaan kuma noolaanaynin. Magaalada Muqdisho ayay ku noolaanaysay si warbixin uga gudbiso. Mararka qaar waxay ku noolaanaysay meelaha dagaalada ay ka socdaan, misaal Cali Guduud iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan ayay ku noolaanaysay si ay warbixino ugu gudbiso. Mudane guddoomiye, marka Leylo halis ayay ku ahayd magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexeba. Inta meelooda ay soo gudbis ay deganeedba warbixin ayay ka gudbinaysay. Markay u kala safrayso meesha joogo, maxaa lahahay, argixisada ka taliyaanne, waxay tirinaysay kontaroolada. Mararka qaar waxay gudbinaysay waxyaaba argixisada ay inta uga baahdaan ayay u geenaysay meeshooda. Mudane guddoomiye, eedeysanada labada shaksi ay argixisada ka guursatay xataa askar ma ahane, rag horjoogayaal ah ay ka guursatay. Halisteeda ayay caddaynaysaa. Marna waxaa qabay horjoogaha argixisada u qaabilsan dacwadaha, haddana waxaa qabo horjoogo kale oo argagixisada u qaabilsan tashkiilinta, inuu dadka ku tashkiiliyo inay noqdaan khawaarij. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad haddaan galo, Cabdicasiis Cali Ibraahim, wuxuu maxkamadda ka hor sheegay inuu bajaajle iska yahay, shaqeynin, argaxiso ka tirsaneen. Laakiin sidaasi ma ahan ee kooxda argixisada Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Argagixisada sida aan la soconno, xubnaha argixisada ka tirsan waxaa qaada dad darawaliin ah oo argixisada ka tirsan, haddana dadkaasoo kafar ahaan u wataan.